Berigii Siyaad Barre, balada si fiican u dhegeysta, berigii 1982 ee aanu sanad jirtay SNM ayuu waxaanu wasiir lahaynba reer walba, jibsin walba wasiirkoodiibu soo diray. Wuxuu Siyaad Barre yidhi, waxa ay doonayaan dadkiinni u tagoo ha ii soo sheegaan. Inamada iyo SNMna odayaashoodii iyo cuqaashoodii iyo dadkoodu aan wada hadallo ee ha soo sheegaan waxay doonayaan. Wasiiradii way noqdeen. Waxay ku dhahaan, kow, marka hore ciidanka naga qaada, marka labaadna waxa laaliya waxa badha saab iyo madaxa annaga hanaloo soo bedelo oo dadkayga ha laga soo dhigo. Siyaad Barre wuxuu ihi, intaynaan SNM iga haysan maya. SNM waxay idhahdeen wiilasha adiga kaa baxsaday weeye askarta ahaa iyo dhallinyaradii raacday, marka Etoobiyay joogaan. Mar labaad buu 84 soo celiyey wafdigii intii in ka ballaaran. Wuxuu yidhi, nima yahow, cadowga Etoobiya hay raacina, idina waa cadowgiina, anna waa cadowgeeda, Soomaalina waa cadowgeeda. Waxa aad doonaysaan baan idiin qabanayaa. Wuxuu bedelay barasaabadii Burco. Waxaa la keenay, maxay ahayd toy mayla socotaan, ina Suldaan Cali nin la odhan jiray barasaabuu ka soo dhigay. Ninkii la odhan jiray 61kii, dagaalkii 61kii dhigay, Xasan Kayd, barasaabuu ka soo dhigay. Dhiisayadii waa soo bedelay. Wuxuu yidhi, haddaba xagga ciidanka aan SNM wada hadallo. Waxay ugu jawaabeen, qoriga inaan qori haysta annagu ma xukumo. Wuxuu yidhi, idinkaa qaadhaamiya oo lacagta bixiya oo maxay haytay aydinku dhisan yihiin oo dhaqaalihiina ku dhisan yihiin, ee waxaad doonaysaan iweydiiya oo aanu wada hadallo. Waxaanu ku nidhi, inamadaas waa saraakiil cadhootay iyo dhalinyaro raacday, Etoobiyaanay joogaan, ma xukumo. Waa si wanaagsan. Waxa uu yidhi 87 buu haddana nagama quusan ayuu noo soo diray. Intaa wuxuu taagan, walaalayaal, aynu wada hadallo, waxaad doonaysaa na soo sheegta. Intaba waanu diidnay. Intaba raggii joogee garanayay ha markhaati furaan hal qodob oo aynu ka yeelay inuu barasaabada iyo inaga wada bedelo, laakiin ciidanka wuxuu xero military waa idinka saaraya xeryaha. Waa u juuqi weyne. Tijaartayada waa loogaa lacagta bixinaysay, kuwayaga qurbaha lacagta bixinayay, xoolaha waa la gurayo, waa loo qalqalayay. Waanu 90% baa isku raacsanaa SNM. 87 buu aakhirkii soo diray horraantiisii. Gabay bay ugu jawaabeenba. Waxay idhaahdeen, duqaydiyo cuqaashii dumbuq baan u dhiibno, meyd bay dul yaaleen, miyaad geedka damalka ah dooyeysan karayaa baan nidhi. Qori caaradii baad ku qabsatay, qori caaradii inoo weeye. Halkaasay ka duntay. Weli ninkaas Siyaad Barre cay iyo aflagaado weli ma odhan, kelmada afkiisa kama soo bixin. Walaaladayadaa cadowgu khalday waxaan ahayn muu odhan. Aflagaado hadalkiisa daa. Waxaanu annaguna nidhi, haddaba waxay idhaahdeen waa ka diideen Siyaad Barre. Waxa kale oo dhacday markii SNM la samaynaya baa la yidhi, aan u yeedhno Samaroon, Ciise, Harti, Gabooye, aan u yeedhno, isla reer waqooyi baynu aynu ka qayb gelinno jabhadda. Ninkii weynaaba kacay, wuxuu yidhi, tooridu, toorida isla garananaa Soomaaliya, toori abley midi markay galka ku jirto iyo marka laga saaro iyomay wax goysaa? Waxa la yidhi marka laga saaro. Wuxuu yidhi, kuwaasi waa toori gal ku jirto, gal bay ku jirtaa, waxba inoo goyn mayso, ma dagaalami karo. Declare war baanu ku nidhi against Daarood, against Isaaq, Isaaq against Daarood ayaanu ku dhawaaqnay. Keliga ayaa baxnay, waanu diidnay inaanu la tashano. Intaasoo qodob oo isdaba socota annagaa sii dhiganay. Waa waxaanu annagu sii dhignay inaanu maamul diidno, inaanu qolo ku dhawaaqno, inaanu odayaashayada loo soo dirayo iyo wasiirada iyo cid walba diidno oo ganafka ku dhufanno, inaanu xabad qaadanno. Intaba annaga uga horreynay. Inaanu magaalooyinka soo gallo ciidankii oo jooga military ah oo dabeetana naloogu duldumiyo, annaga u soo bareernay suicide. Waxaanu ku nidhi magaalooyinka waanu dhisanay, ha dunto. Aan maqlayay dumarka kama hadlo, laakiin rag iyo dumar waaweyn oo leh Ha la dumiyo Laascaanood. Dhulbahanta maxay idhahdeen? Waanu dhisana, waa duminaynaa. Waa seen wixii aanu annagu uga horreynay dadka ee baray ayuunbaa Dhulbahanta maanta samaynayaanu. Waxaanu annagu baray waa wax noo horreeyey, annagaa noo horreysay oo dadkan baray waxan. Wixii aanu kula kacnay ayuunbaa annagana noloolay la yimi. Wax dhaafsiisan Dhulbahanta lama iman, qodob inoomay dhaafin. Waa tit for tat teenu la nimid, teedii unbaa Dhulbahanta la yimi. Bal idinku haddaba waa tane, hadba guuftuur. Waxaan dhigay Yagoori baan gogol dhigay, oo Yagoori maadaa gogoshalay? Ninka guri uu leeyahay buu gogol dhigaa. Waalida iyo majanaanada iyo isku buuqa bal dhacaya idinku ummadda ay dhaqan wixii aanu shalay diidanayn ee si walba u diidnay ee ilaa maanta aanu ku faano, habeen iyo maalin walba aanu ku faano ee nidhaahno Siyaad Barre waanu ka diidnay, wax walba waanu ka dhacsannay. Waa qodob. Qodobka labaad hore waxaanu saaray, waxaanu idhi waa nabad, reer waqooyi ha nabdoo, maamul baanu ugu yeedhaynaa, nabad baanu ugu yeedhnay baanu nidhi. Dayaarad baanu ka taagnay Hargeysa, layntii Isaaq ee faqashlaysay, iskuulladana ha loogu dhiga baa layidhi. Saamax baa dhacay. Faqash waa ayay dadka lala hadlayaa oo Daarood ku qorantay faqash. Waxa la weynu heshiineye, waa maxay cadaawadan aad noo abuuraysaan? Waxaana tiraa aan wax wada yeelanno, halkana dayaarad baa sudheen la waa cadowgii ina laayay, faqashtii ina laysay. 30 sannadood wax ka fikiroo yidhaahdaa, war ummaddaynu leenahay waxbaynu wada yeelanaynaa oo xad baynu wada leenahay beena iyo cadaawaddan aynu halkan saaranay laba isqabta maaha. Ninaad leedahay waa kii idilay oo carruurteenna barayno cadaawada iyo waynu heshiinay, isqabadsiiya idinku ummadda Soomaaliyeed. Iyana waa qodob kale oo meesha yaalla. Waxaa maanta haddaba taala Dhulbahanta saddex qodob unbay kusoo fadhiisan karaanuun. Si fiican u dhegaysta qoladayadii reer indhaha iska rid, dhagaha xidhashow, furta dhagaha, si fiican u furta. Dhowr iyo 20 sannadood, 20 sannadood baa aniga dhagaha iga daboolanaysaan oo aan idinkala dardaarmayay. Gaariyaa sheegay, Gaariye 20 sano ka xaqa ugu inoo sheegay, aniga daayo si caalamiya u sheegay dadka Sool iyo Awdal ee ah habelow hagrateen halkeeba laga doonay buu yidhi. Mar horaa la ii sheegay. Waa maxay cabaadku maanta? Waa maxay aniga igu soo cabaadku iyo inaa iga cabataan oo wax iga sheegtaan? Siday ku timi maanta inaa garaadad iyo Dhulbaanta ka cabataan? Siday ku timi ninka 32 sannadood laga baryeeyey ee lixda degmelaad hal degmo dheer tahay ee kaa baryay walaana wax wadeenaad tahay tii diiday, waxa uu kula yeesho u soo noqdeed wadahadalkaad ula tegaysaa? Bal iiga sheekee, bal iiga sheekee. Maanta anigu ninkaa magaciisa ma jecli, laakiin ninkaa caaqilka ah qabiilada ah ee xaggana toorariiska leh, xaggana xabadda ka ridaya, xaggana le heshiis baan ugu yeedhaya. Waryaa ummadda Soomaaliyeeday, qaadku markuu afar generation galo ma sidan baa la noqdaa? Waalidu marka ay qaan gaadho ee qolof dhacsato ma sidan baa la noqdaa? Marka miyirku fogaado ma sidan baa la noqdaa? Iyana waa yaab kale. Haddaba Dhulbahanta maanta wax taagan yihiin intaasoo dhan markii laysla soo maray, maanta waxay taagan yihiin calankii buluugga ahaa baanu annagu qaadanay. Kow, maamul baanu ku dhawaaqanaynaa. Laba, Puntland iyo Somaliland midna ma nihin, askartaada nagala bax. Soo Cumar Carte ma odhan ku wareejiya dowladdii Soomaaliyeed? Soo ma odhan ku wareejiya jabhadaha? Weliba hubka aad haysataan sidii Cumar Carte waa in lagu wareejiyo. Annagaa jabhad maanta wage weliba taasi ku doodayaan, inagula doodayaan. Taad samayseen teedii uun ayaan idinka rabnaa, wax dhaafiisan, wax ka weyn iyo wax ka yar midna idinkama rabno.